Lagaas haye beri hadduu kusoo dilo, anaka mana soo sheegan kartid. Adee kuu taala, adi iyo asaga nii taala, ama isla dhinta ama isla noolaada, adikee nii taala. Shibaan ka dhe, maba dhegeysanin be. Markaan shaqada kasoo baxo, way qaada, guriga geena. Markaan shaqada, cunto meesha noogu diyaari, cuntadan cun, biisaagan cun, heblow cun, wixii hadaa cunow, ninka baaba iska jeclaadabo. Maxaan dhahay, haye, ani ma tegaay, haye, shaqada kasoo joog. Maxay ahayd, anaa noo
Ee sugee, marka adi rajactida markay dhaceysaan rabnaa inaan ogaano.
Haye, rajacti markaas Marka gurigii keena, cuntadaa cuna kadib.
Rajacti nooma sheegin. Hal maalmoo guriga ku keena mase dhowr maalmood?
Dhowr maalmood, dhowr maalmood soo raacnay meel shaqada markaan kasoo baxo.
Laakiin Rajactu ma ku jirin maalmaha qaarkood rajactu kuma jirin.
No, markaa cuntada cuno kadib oo marka hore maxaan dhihi jiray, ha gurigaan ku geynaa uu dhahaa. Muxuu dhahaa, gurigaadaan ku geynaa. Haddana muxuu dhahaa, soo bax, gurigaa kusoo yar sheekeysanaynaa, kadib gurigaadaan kuu soo celinaa, sidaas.
Ee Nafisa, haye, maxaa fahantay marka? Rajactudu goormay dhacday?
Meeshan waxaan fahmay qoftaan iyo fiiri, waxa waaye hadda annaka dad waaweynaan nahay, moogta, waa kusoo celinaa, waa kusoo casheynaynaa. Gabadha iyadana ninka rajay ka laheyd, asagana naagta waa rabay, dariiqa ee rabtuu u marsiiyey. Marka rajactada waaba la idhahay tiri, haddii la rabo rajactada markii ay inay wax ogolaato la arkaa, rajactu layska dhahaa, waqtiyaa la haystaa mahano. Gabadhan marka hawsheeda waa iska marsatay. Marka waxay samaysay oo kaloo hadalkeeda iiga dhadhamay, seedigaa ha iska hadlayn, walaasha iskuma hubtida. Nimankii isqaadqaadayoo ninka soo xirayoo tolnimo u muujiyeyoo gabadha garab istaagay, ukun ku madaxooda ku bajisay. Marka mar dambaa noo soo noqonaa la yiri, ma fahamti?
Jaa rajactidiina waa dhacday ninkii.
Rajactadiina waa dhacday, ninkiyaa soo xareystay.
Ee adi fiiri, maalinta rajactidu dhacayso mala dul istaagi karaa maalintaas? See ku ogaa karnaa?
War ilaaha Rajactadan hataa inaan la maqlinaa laga yaabaa, aniga maba
Maalintii ay tahay. Waa la maqlaa, qasab waa. Maya, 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 maya.
Xasan guri markuu keensan muxuu dhahay, aan rajacta bisa ka adagu dhe.
Haahe, markuu dhahay dadka u sheeg, maalintii labaad mise maalintii saddexaad miyaa rajactidu dhacday?
No, ilaa 7 days aan isdaba soconay. Markaas kadib uu guriga u keensada, uu dhahay, anagoo ku jecla, xaaskayga makaa maarmi. Maxaan dhahay, ciddisa ma loo sheegaya rajacta? Qof ma la iska dhihi karaa? No, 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 no. Ana Xaaskayga hata afkayga bisay ku xiran tahay kulaa.
Waa la dhihi karaa. Okay, isla maalintii arrinta dhacdaba rajactu aa dhacdaba. Okay, saasaan u qaadanaynaa, ku soco.
Haa, marka muxuu markaas
Maxaa dhacaya wabacdeen? Waxaa dhacay dee markay cuntada cuneen, wabacdeen rajactidii sidii ku dhacday, wabacdeen waa iska fahamsantiin adinka.
Gurigeedii saldhigatay.
Haa, bas maalinkii dambena shaqadii waa kaa joojiyey isla maalintii miya? Habeenkii rajactooda oo dhahay subax shaqa ma aadin dambe?
Maya, subaxii shaqada markaan aado, kuwa shaqada usoo sheegu dhahay inaan shaqa aadaynin oo guriga ay joogeyso.
Ah, isla maalintii oo rajacdeeda ku dhahay mo isla maalintii ku xigtay ku dhahay shaqa ma aadi kartid?
Haa walaahi, shaqa ma aadi kartid uu dhahay. Midaada kale, South Africa ruuxi aqaana aqaana, South Africa gabdhaha way ku yaryihiin, soo ma ogid?
Inkaar qabo waa Nafis. Fiirihe, isla maalintii rajacteeda dhacday wabacdeen shaqaha aadin uu dhahay subaxii.
Haa, shaqada
Subaxii waa tagtay.
Fiiri, nimanka qaar xasanoo waa ka xumaa inaan dhaho, laakiin rag waxaa jiro naagaha markay guursadaan isolation ku sameeya. Isolation waxa la dhaho, micnaha waxay kasoo xirxirayaan adduunyadoo dhan ay kasoo xirxirayaan. Waa tii laga arkayaa. Waxay rabaan asaga iyo iyada iyo asaga indha aan lahayn inay yeelan. Deriskou leeyahay, ma nii imaan karta naagteyda, saaxiibadow ka reebaa, wax walbuu ka waxaynaa si markaas ninkaas asaga maahane waa narcissist waxa la dhaho malaayada. Marka taasaa ku dhacday gabartaa. Marka gacanay gashay, tolkii dadkii ahaayo oo caawin lahaana waa laga reebay. Marka xaalkeeda meeshaas geliyey hadda marka.
Okay, shaqadii aa tagtay, waxaa tiri waa joojiyey.
Haa, kuwii shaqada xitaa way ii xinaaqeen. Maxay dhaheen, maxaa adi shaqada waagi hore waa noo shaqayn jirtay, waa lagu guursaday. Hadda maxay ahayd, ninka inaan soo kala tagtida noo sheegteen, anaga waa ku rabnaa. Maxay ahayd, meesha waa noo kala socotay, waana fahantay shaqada, waaya shaqada oo tegaysaa igu dhaheen. Maxaan dhahay, haddana ninkii isku soo laabanay. Maxay dhaheen, ninkaas wuu ku dili doonaa, ma iska daysid, hooshaad ma wadatid? Maxaan dhahay, maya, haddii hadalkiisa maqlaa maxaa sameeyaa? Markaasay dhaheen, okay, biraha noo soo oynin ay igu dhaheen. Ayaka xitaa sasay igu dhaheen. Marka intii lacag oo yaraan ku shaqeeyay ay siiyeen, lacagtaada waatan ay dhaheen, waa ay dhaheen, maxay ahayd, dhib ma lahan. Anina marka sidaan guri kusoo dhex fariista, haddana mar kale gurigaan dhex joogay. Maxay noqotay inaan guriga dhex fadhiyo oo guriga dhex joogo oo asaga gacantiisa aan sugo oo asaga wax walba uu iisoo gado oo asaga wax aan weydiiyo.
Ani aan magaalada aadi karin. Markaas iyada waa u sheegay, maxaan dhahay, hadda haddaa saas yeesho magaalada ii fasax. No, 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 magaalada maxaa ka doonay? Aniso hataa wallaahi hataa maalinkaas iyada uu saas maxay ahayd rajacad ii dhahay, gabdhaha saaxiibada dukaankooda cabaar kusoo yardaay, asagoo maxaa u imaaday gafuurka taagaayo
Waa maalintii koowaad oo rajactiya.
Haa, wallaahi bilaahi talaahi, isla same time gabdhihi aan u galay, gabdhihi maxay dhahay, hay ninkaa ku laabatay miya? Ninka soo kii ku dilaayo maha? Ninka maxaa ka doonay? Haa, okay dheen, beriha soo ooynin, joog joog. Ani maxaan dhahay, no, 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 abaay fiiri, gurigay inaan dhaqdaan rabo, guri hore iga soo dudumay, ku kale iga dudumay, kan waa iska dhaqanaa. Hee, maxay dhahay, ninkan muxuu ku tusaaday? Ninkan maxaa ku raacday? Ninkan muu ku sixiraday? Ninkan one day le markaas aragtiin maxaa iska daba ordayso? Ilaahayow ma yaabtid ay ugu dhaheen gabdhihii. Waa soo tegey, maxay ahaday, gabdhihii markaan cabaar u yara shishay waa kasoo tegey oo u imaaday. Markaa u imaaday kulaa, naagahan maxaa waaya kusoo daahday? Naagahan maxaa waaya la sheekaysanayso? Meesha dukaanka nimanaa ku dhex jireen, babababa, xinaaq xinaaq. Waxaan ku dhahay, niyo adi ma waalan tahay? Ani shalaan isdagaalaynay, maanta haddana waa igu bilowday miya inaa hadalkaas keento? Ha, sorry, sorry, waxay dhahay haddana wuu ku xinaaqad, sorry, sorry, waan iska kaftamay, waa iska ciyaar moogtaa, run miiga ah, sorry, sorry. Ilaahayow ma yaabtid. Waan iska soo baxay, gurigaa imaaday. Guriga iska joog, iska joog, iska joog. Markaa iska joogo, iska joogo, ilaa amarkiis cunugta yariista haddana muxuu dhahay, dhakhtaraa ku geynaa, si fiicana lagu soo check up gareynaa, maxay ahaydey, maxaa laga yaabaa inta caloosha si fiican lagaa soo nadiifinin tookada hore. Marka dhakhaatiirta xeer gabadha waxaa ma qabto, waa laga soo nadiifiyey, laakiin maxay dhaheen, xoogaa daawo daawaan siinaynaa sife ay uurka iskugu diyaariso. Bes waayahay uu dhahe, daawooyinkaan iska qaqaatay. Maxaan ku dhahay, nin aan soo yar nafisa, banaanka aan aado. Wuu ii diiday. Haye, TikTok aan galo, because TikTok aan ku nafisa, TV guriga ma taale. Dhib malaha, TikTok waa iska geli kartaa, laakiin live-afka ha qabsanin. TikTok le bis ka shisheekeeyo, caadi waa taasi. Haye, marka TikTok waan iska dhegeysan jiray. Iska dhegeysan jiray.
Asaa kuu soo furay? Asaa kuu furay?
No, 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 maba aqaan asaga, anaa furtay. Ani markii hore xitaa waan isticmaali jiray, videoyalaan soo dhigi jiray markaan iPhone-ka watay, videoyaal kalaan soo dhigi jiray oo maxay ahayd oo asiga intuu i guursanin. Markaas TikTokgay uu ii furnaan jiray ilaa weligay. Markaan asaga isguursanay TikTok iga xiray, TikTok videoyaashaada ka bixi uu dhahay, sidaa uga bixiyey, waa iska dhaafe bes. Ilaan maskiinnimada ma marka qaar goday kugu rida, inaad zaa'id maskiin u noqoto ma fiicno. Bes maskiinnimada waa waxaasaan ii galay. Haddaa qofka jac iska dhaa, iska dhaa, marka dambe laguma kor socon laheene. Waan iska socday, gabadha yar walaceedaa noqday. Gabadha yar walaceeda markaa noqday, isbitaalaan ka daba wareegay, isbitaalaan ka daba wareegay. Habeen baraa lii qabtay saqda dhexe. Markaas uu haddana maxay ahayd, wuu ila yar murmay. Muxuu dhahay, maxay ahayd, TikTokaa gashaa, TikTok maxaa u isticmaashay? TikTok maxaa dhahay, aniga waan dhegeystaa, live ma qabsaday, ee gurigaan ku hagaajistaa, weelkaa ku dhaqdaa, ee dadka sheekooyinkooda iska dhegeystaa oo ah xiiseeya. Markaasuu dhahay, no, ani TikTok makuu ogoli. Maxay ahayd, dadkaas guri dumaaya ka sheekeynayaan, fidme iyo balaayo dhan ay ka sheekeynayaan, wax aqli lama sheegaan. Nimanaha meesha dhex, haa, nimanaha 90-ka dhex fadhiyaan. Aayad qur'aan maxaan dhahay, aayad qur'aan meel lagu aqrinayo intay ku aragtaan? Masaajid unbaa lagu aqriyay. Adigu Facebook waa isticmaashaa, makaa reebi wax adaa faarahaad ma soo geli. Walaalow please ii daan dhahay, ani waxaygi aan iska watay. May, may, waxa saas lahi ma jiraan, iska dhaaf TikTok, jooji. Haye, marka maxaa intee aadaa? Qur'aan dhegeyso. Ilaahayow miyaad, haye waaya, qur'aankaas ka dhegeysana, saa aad rabtidaan kuu yeela. Marka dambe maxaan dhahay, nin anigan kugu istareysay. Haye, waxaan ha sameyn, waxaan ha sameyn, ilaa ani maxaan dhahay, qof adigaa soo gadata miyi, qof weynaa shalay aa aragtaan ahay, qof shalay shaqaysan jirta ahay, wax walba haddaa iga soo reebtay oo aday banaanka ii wadeen. Hay, intaan u kacaa marka intaa ka badan? May, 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 ma iska joog walaalay, please, guriga la iska dhex fadhi, ani ii joog. Hayaan ku dhahay, waan iska aamusay. Saan u joogna u joognay. Marka dhalma uurkay uu soo dhadhow yahay, uu haddana muxuu ii keenay intuu gafuurka ii taagay. Maxaan dhahay, adiga gafuurka maxaa u taagaysaa? Anigu baryahan wallaahi bilaa waa isfahmi lahay, dabeecadeyda saana iska yar noqonaysaa.
Jaa uurkii tabcaana soo dhowdhowda.
Haa, waa dhali rabaa. Markaas Ramadaanna way ahayd. Ramadaanna waa lagu jiray. Is anu maxay baryahan ma ogi, dabeecad xumada isku arkaya. Dhinaca shaqada problem iga haysataa, ninka shaqada igu qaalinaa u shaqeynaya. Hay, dhib ma lahan. Anigu maxay ahayd, qolka kalaan rabaa intaas ka seexday, intaa meeshan seexday ma rabi. Maxaan dhahay ani anytime Haa.
Asi maa dhahay?
Ana maxaa dhahay, qaban anytime aa lii qaban karaa, qof isku buuxda ahay, please ila joog, ani ha iga agtegina. No, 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 ani qolkaas kalaan rabaa intaas ka seexda ilaa ka dhamaysto.
Fiiri marka Nafisa, arrintaas maxay ka dhigan tahay? Marka ninka sheekada markuu bilaabo noocaas ah, qolkaas kale u guuraa markuu bilaabo, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi bilaahi ma dhihi, ma sheegi karo, laakiin gabartaanuu ka dheeraanoyaa, macnaha howl wax kaluu ku mashquulsan yahaa laga yaabaa.
Ma dhici karto in message-kii iyo codadkii naagihii oo ku soo dirdirooyaan? Ma dhici karto?
Dhageysanaayo, haa. Fiiri, horta hal su-aalaan rabaa, sheekada meesha noogu nus oo su-aalo dhexdhex ma ku weydiin karno?
Haa, wax laga yaabaa qabiirada inay ka hadlaan waa.
Waxaan rabaa marka adiga asagiyoo ku diidan.
Naagu u baahan yahay dee.
Yaa.
Naaga u baahan yahay markaas, marka suke haa, marka iyada uurki laheyd xoogaa jaamaa ka dhigtay miya adiga? Macnaha xoogaa ma ku yaraysay?
May, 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 dhankaas aniga asiga weligiis igama tabanayo dhanka oo goosha si walba, xitaa haddaa dhalma ahay, may.
Macnaha wixiisa adiga, macnaha qudaartiisi, wixiisa noloshiisa ma kala go'ayn, waa daalanaya iyo
Waa tahay.
May, may, ani waa daalanahay, waxaas waa corona.
Iyo culeys ay ahaay iyo
Okay, umusha intaa tahay oo isdhahay noo ka walwalaaya.
Su-aalahayga
May, gabadhaan gabar fiican waaye, su-aasha weydiiyey naag fiican oo hele Ya.
Markaas maba dhalin baa uur ahayn. Maba dhalinayo.
Baariyey.
Hee.
Su-aashii oo waxaan ku weydiin rabaa marka, maadaama ninkan isagoon ku ogolayna waxaa tiri social median soo gala TikTok. Hadda adiga annaga saaxiibaa nala ahayd, qolkeennan waa imaan jirtay, meelo badanaa tegi jirtay, sheekooyin oo waxaa samayn jirta camiraad fiican oo lagu qoslo oo shactare ah oo waxaa samayn jirtay indhala-aan ah, moogtaa marmar. Marka sheekooyinkaas ninkaas in loo gudbin jiray ma laga yaabaa? Ilaan annaga maku ogeyn in lagu qabo, moogtaa sheekada adi sheegaysa runaa isaga malayn jirne. Marka tiiyoo kale inuu arko ma laga yaabaa ninkaas?
Maya abaa, aan kaa dabageeyo. Aniga intaan uurka lahaa TikTok ma soo geli jirin. Dadka way ka qaldan tahay, ma fahantay? Ani TikTok mar dhow aan bilaabay, I think laba bil.
Markay dhashay le waa cunugaa kaaga hadli jira, anaa ogaay, haa walaa.
Saada qolkeeda hal mar tegay. Saadana maxay dhahda, gabdhaha ku kaceen, maxay dhaheen waxan waa khaniis. Waagi qolka Saada ugu horreysay aan qabsaday, Saadana way soo tuureen, laakiin 2 months le waay waxa ani hadda TikTok aan dhihi jiray, hoos commenti kusoo qori jiray. Marka hore maxaan wadan jiray?
Haa, laakiin
Cibaan kalaan wadan jiray, cibaan oo lagu aqaanin baariyey ma lagu aqaanin, cibaan kalaan wadan jiray. Cibaankaasna weligay live ma kasoo qabsan, mana ka seenin si live loo qabsado. Qolkii Saadaa igu horreysay saa maxaa arkay labadan waxana iskor saaran. Markaasaan arkay dadku ay soo qabteen, hata surprise ay igu noqoto, waa isku yara naxe. Asaga xitaa wuu ogi waagaas live ma qabsan jirin, laakiin sheekada mar dhow aa bilaabay, adi 2 months meelahaas aa bilaabay.
Okay, bes, okay, qolkaasaan jiifanaa inoo maraysa sheekadii. Macnaha xoogaa ninka wuxuu bilaabay inuu ku dhaho qolkaasaan seexana. Adiga marka maxaa is dhahday markuu sheekadaas bilaabay? Maxaa ku galay?
Ani maxaa is dhahay, habeen baraa lii qaban karaa, maxay ahayd, qolkaas kale ha seexanin, fadhiga ah, maxaan dhahay, sariirta kusoo seexa, hal meelaan wada jiifana. Muxuu dhahay, ani habeenkii waa soo kacee, caloosha way kaa weynta, waa isgidgidina caawa oo dhan, waa gabdhaha way garanayaan aan umaleeya. Markaa 8 bil aad tahay ama 9 bil waa dareemi kartiin, soo maa? Caloosha way kaa weyn tahay, intaa u gadoome, intaa u gadoome.
Waa cariiri waay, haa, Dhib waay.
Haa, wallaahi.
Sariirta ahaa dhib ah, hurdada ay kicinay camal.
Haa, marka muxuu dhahay?
Ma dhinac Dhinac ku qaadayo male, waa run, meel ku
Wallahi waa runta, haa, wallahi dhinac ku qaadaya ma jirto, because dhinac walba culaasa ka dareemaya, inta cunug madaxiisa kaa soo riixa, inta cunug lugihiisa kaa soo riixa. Ma mar maxaa laga yaabaa sometimes habeenkaas oo dhan inaad seexanin oo saa indhaha saan ayagoo iska waa kugu baryo. Marna qaarna iska waxyaala iska dareemaysaa laga yaabaa. Bes saasaa waa. Muxuu dhahay, ana habeenkii shanqartaada igu badata, qajif qaac waa kacee, mar biyaa raadsanee, mar maxay ahayd inhaa dhahaysaa, mar maxaa dhahaysaa, oh my God, ilaa ii fududee, waxyaalo badan. Muxuu dhahay, shanqartaas anina salaada shaqaa leeyahay, haa, shaqaa leeyahay salaadii. Bes maxaa kaa
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa ninba ma ahayn, nin ma ahayn kaas. Ku soco.
Sana Gabar Oo helab u baahan intuu biyaha iyo wax u keeni lahay uu leeyahay shanqartaada igu badan, beri shaqaa.
War kaas nin ma ahayn. Moo dareemayna anakee, bal ku soco, waana waala kaasi, ku soco.
Xaasiduu ahay baktiga.
Okay, intuu muxuu mu imaanaa marka? Muxuu rabaa inuu ku imaado markiisa dheeldhoobay oo haddana qolkiisa aado, dheeldhoobay dheelaa meeshiisu aadaa miya?
Haa, marka sometimesna wax saa
Ciyaar kale waa.
Sometimesna zaid oo zaid adi inta waa ilmaha isku dhalna, waxyaala qaar intaan ka sheegay mari, ma fahantay? Waa Waxyaalo qaar waan ka badboodaa. Marka ani marka maxaan dhahay, niyow, ani hooyo ahay, culeyska iga batay, ii dulqaadaan ku dhahay. Hadda adi ii dulqaadanayn, yaa ii dulqaadana? Hooyo aaba meeshaan iima joogaane, adaa hooyo aabiye, maxaa ka qaldan? Bes muxuu dhahay, "No, no, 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 ani caawa ka dambe wallahi wax kale muu idhin, caawa ka dambe meeshaan makula seexana, waa kaa tega. Markii lagu qabtay ii yeer, ii cawaaduu dhahay, waan ku maqlaay." Okay aan ku dhahay, orod iska bax, maku mana kuu yeeraayo aan ku dhahay, orod iska bax, no problem. Waan baxay. Habeenkii maxay qabatay? Fool jijabo way qabatay. Fool jijabo markay qabatay waan baxay, dariska aan kacay. Waxaan dhahay, nabar ay soo hayaaye. Waxaan dhahay, kaaleya. Maxay dhahay, "Where's your husband? Maxaa ninkaada soo ma joogo? Maxaa ninka noogu yeeranaysaa?" Markaas maxaan dhahay, dhalmadeyda soo dhow, waan isfahmi lahay, xanuun uu yahay, kaale isbitaalka igeeya. Way qaadeen. Maxay dhaheen, ninkaada kuu yeerana, asagoo jooga anaga isbitaal ma ku geen karna, ma khalaafani dhex yaala. Maxaa dhahay, ninkeyga muxuu dhahay, shanqarta iga badisay, yaray iga kor leexo ugu dhahay, that's why aan u rabin inaa problem ku badi, anina nabara isoo hayaa, kaale ay wada. Markaas gaariga ayagoo isaarayaan, gabadha oo dariska madowgaa dhahday, "Oh my God, gabadhan foosheeda soo dhow, shukumaanan guriga oo raadinaya." Albaabkay qarqaraacday, wuu furay. Muxuu dhahay, "What's going on?" Maxay dhahday, "Your wife, she's pregnant," dhahday, isbitaalna u baahan tahay, let's go. Wuu soo baxay, gaari ugu qaaday, isbitaalka liigey. Isbitaalka markii liigey way baareen. Maxay dhaheen, after 3 days waa kala imaanaysa insha Allah. Maxaa waaye dhaheen, fool jijaw waaye. Marka waxay dhaheen, hadda oo meeshan kusii foolata, anaga waa ku operation-meynaa, operation ma kula rabno, orod gurigaada ku noqo, after 3 days nagu soo laabo, markaas diyaara noqonaysaa. Operation haddii kale operationkana waa wax xun, iska ilaali. Hayaan dheh. Maxay dhaheen, soo soco, soo soco, shaqadana badso, biyaha cadna badso. Maxaan dhaha, soo baxay, wad banaanka kusoo socda. No, guriga dhex fadhi, maxaa guriga waa ku socon kartaa, guriga wuu weyn yahay, waa aragtaa guriga, ilaa banaanka kusoo soco. Ani shaqaa leeyahay, waayo ani ku wadwada habeeni maalin. Maxaa arkay ninka intuu idhibsanaayo, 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 waan iska dhaafay, shibaa iska dhe. Waa dhalay, Ilaahay nabada uu kala keenay. Isbitaalka asaa igeeyey, waa dhalay, alxamdulilah, waa soo nabada ku kala imaaday. Ciidaanada dadka ay soo waceen, ma dhasha, ma dhasha, haa, maasha Allah. Bas gurigaa imaaday. Guri markaa imaaday, muxuu dhahay, no problem, waa iska caadi. Maxaan dhahay, nin shaqaale ii qabaan dhahay ani because maxaan dhahay
Waraa gabadha usoo tuura deeno, fiyoораyaasha ku dhufta ubaxa gabadha, saan dhaha, saan u taabta madaxeeda, saan u taabanay, u taabta, saan dhaha, sharfa gabadhaan, gabar fiican waaye, maasha Allah. War ninkaan nuucaan muxuu yahay? Laakiin ninka nuucaas oo kale ah midgaan ma ahan, maxaan dhihi karnaa dhaqanka nuucaas ninka leh oo naagtii uur le ka cararaay, imanka alla kaa qaad, nuucaas muxuu yahay? Nafiso, maadaama qof qabiir tahay, qof nuucaas oo kale ah.
Nimanka Soomaalida horta hore waagii hore saasay u badnaan.
Maya, wax Nuucaasa weligay ma arkin ani, iga tag naagta dhahaya.
Fiiri, kuwa waxa kuwa saas buu wadankii markii la joogay jiri jireen. Ninkaan hadda wadan shisheeyuuba joogaay.
Reer baadiye waa.
Inuu ahayd sida loo dhaqmaayo awalka horeeto nin cunugii Cunugay dhashay isbitaalkay ay ku jirtaa, maxay dhashay, niman taleefonka dhihi jiraa Soomaali jiro.
Midgaan la iska dhahaaya.
Marka waxaas
Anuma kula seexanaya qolkaan seexana aan ka cajiib ah.
Maxaa
Waa itaa taabanay ani haysoo dhawaan camal. Nin nuucaas ah maxaa loo yaqaanaa? Dhaqan xumadaas waa igu cusub tahay.
Kaas waxaa loo yaqaan naxariis laawe.
Naxariis laawo iska dheh. Okay, ku soco. Markaa dhashay kadib qosqosoloo kuu bilaabo miya, isdabacsanaan inuu wax rarrabo camal?
Comment ku dhiiglayaasha hal jawaab ma siiya aboo, hal jawaab.
Haa.
Gabaraa waxay
Maya, maya, anaa idiin sheegaa. Xasano, waa idin salaam horta.
Waa lagu siinaa mudgale geen sheekaa socotee.
Horta.
Ma naga tegaysaa?
Maya. Hadalka aad isweydiinaysa inaan kuu sheegi lahaa.
Hay.
Wax yar ii kaadi.
Nimanka haye sugna Nafisoy, nimanka Kenyaanka ah, weliba reer North Easternka ah, dhaqankooda saas ah, ma iskula yaabaan.
Ee gabadhan Kenyaan maaha ninka qabadee.
Gabadhan Kenyaan waaye. Hadda Sawaaxiliga ku hadlaysay, qofaan taleefon kula hadlaayaabay tiri.
Ninka qabaan ku dhahay maaha, adi tartiib yaaqay, ninka qaba Soomaaliya ka imaada.
Okay. Okay, orod maan kusoo galahaa.
Waxaan weyn Hay, tartiib mudgal.
Hay, hay, hay.
Haa, Nafis, ku soco. Kenyaanka naqaan.
Xasanoo gabar
Kenyaan ma ahay, Soomaalida waa isku dhaqan. Anka Soomaaliyaan ka hadlaynaa, Soomaali Kenya ku dhashay iyo kan Gaalkacyo ku dhashay waa isku dhaqan.
Soo qortay Meelan wadata ah waxay soo qortay waa beenteed ciyaal suuqada horta Ilaahay amarkiisa waxaa
Naga dhaaf. Asagii waaye abbaay, ha u jawaabin, asagii waaye.
Maya, naagaha Soomaalida waxaan uga yaaba gabar ooynay hadday arkaan nimankiyaa u naxariisanaya, naag le ka daba qaadato ceebtaas.
Naga dhaaf kuwaas, asaga waaye. Fiiri, ani kaarta kale aan ku fahamsiinayaa. Gabadhaan markay dhashay qosqosoloo bilaabaa ii kaadi. Niman waxaa jiro naagta markay rabaan dheesha inay la dheelaan u qosqoslo galabtii, wejiga haddana u bedelayo. Isla habeenkii qosolka markuu dhammaado.
Oo game ka dhamaado weji bedel. Niman saasaa jiro, mogtahay? Waa jira waa. Adi markaa dhashay qosqosolo kuu bilaabay camal miya?
Markaan dhalay waxa muuqa qoslin. Muxuu dhahay, maasha Allah, waa kala imaatay.
Qolkii ma ka guura mase waa usoo guura? Qolka usoo laabta maahano?
Haa, qolkii sariirta uu iska, maya, joodar uu dhulka soo dhigtay oo qolka dhexdiisa, laakiin joodara dhulka yaalay yariisa oo aniga markaan iskaabul ahaan aan ahaa marka aan wadan jiray. Aniga beebidana beebida sariirteedan ku ridaayay, anina sariirta weynaan ku seexanaya. Marka muxuu yidhi mataqaanaa, lacag ma haysti cunugta ugu soo adeego, adi maxaa wax maxaa haysaa uu dhahay. Marka maxaan dhahay, ani lacag yaraan
Subxaan Allah, adigi ma risaaqad kaa raadina oo saas oo kugu hayo oo shaqadii kaa joojiyey oo ku rafaadiyey oo banaanka ha bixin ku dhahay, mau yiri waxaan soo iibinaa wax ma adi haystaa ma ku leey?
Wallaahi oo bilaa oo talaahi saas uu idhahay. Muxuu dhahay, adi wax ma jeebkaada ku jira? Marka maxaan dhahay, ani lacag yar oo isku ilaalinayo aa jirta aan dhahay, oo ninka hore oo carabka uu siiyey. Marka waa ogtahay inaan wax kale haysan, inaan shaqeynin. Marka muxuu dhahay, ideymi uu dhahay, anaa kuu soo celinayo lacagtaas, si cunugtaas sare ugu soo gada iyo dharkeeda ugu soo gada.
Sirsirasho kugu sameeyey maahano xoogaa?
Haa, marka yaa.
Xoogaa ee inta ku weydiinin macnaha, maadaama ninkan aniga historydiisa rafaad iyo qol uguurow badan, qosqosolow kuu bilaabay, sirsirasho, dabacsanaan saas baan oo kugu sameey maahano, markaasoo deenta ku weydiiyey?
Maya, caadi uu iska ahaa. Muxuu dhahay lacagtaada
Xataa reebaadi waa kan hay dhooro waa hay ku soco, reebaadi weyn waa xariiftan miiqan haye.
Caadi uu iska ahaa. Muxuu dhahay, lacagtii deymi anaa kuu soo celinaa, please. Hayaan dhahay, waa ku deyminaya, orod cunugta sare ugu soo gad. Marka muxuu dhahay, intaasaa kala baxay, maxay ahayd, wax yaraa kugu jira, waxaas yarna ha kugu jiro, markaan aan u baahdana waan ku weydiisan karaa, soo maaha? Maxaan ku dhahay, haa, hadda adi waxba haysanin, lacag ma haysatid miya adi aa cunugta wax ugu soo adeegto, ma asxaabtaada xitaa adhaadid lacag deymiya, maxaa aniga igu soo noqonayaan ku dhahay. Maya walaahi, asxaabta maxay ahayd, deyman badana magaalada liiga leeyahay, maxay ahayd, wax hadda gacanta kuma hayo, laakiin promise oo anaa ku siinaa lacagtaada, kan cunugta sare ugu soo gad. Hayaan ku dhahay, orda ugu soo gad. Waa siiyey, wuu baxay, cunugta ugu soo adeegay. Marka wuu imaaday. Markuu imaaday, cunugta habeenka hore ana ila seexanaysa sararta weyn, marka dambena meesha cunugta ku dhex ridnay. Bes waa iska aamusnay, waa iska joognay, waa iska joognay, waa iska joognay. Maxaan ku dhahay, ani maxay ahayd, shaqada xoogaa igu yar culus tahay, naag madow ma ii
Gabadha saan madaxeeda u taabto, madaxeeda meesha ee video ka hadlaysa saan u taabo. Markaa saas u taabato, gal meesha qasnada, saan camal ugu dhufo wax see waa midgaanimada joojiya. Saas dhe 50 saas midgaannimo ha samaynina, midgaana qaba gabadhaan, saas ugu dhufta, ku soco.
Haa. Maxay ahayd, bes waay wuu dhahay iska, muxuu dhahay, waayay alaabta markuu soo gaday caadi waan iska joognay. Muxuu dhahay, naag madow lacag ma u hayay aan kugu soo qabto. Maxay ahayd, adig guriga waxaa ka qaban kartid ka qabo, markaa bogsootidna caadi shaqada guriga waa qabsan kartaa. Ma shaqada guriga ku dhibaysa? Ani banaanka kasoo shaqeeyaay, ma gurigan kuula sii shaqeeyaa? Markaas maxaan dhahay, hadalkan adeeg intay ka keenta oo qalifanaan ku dhahay, hal bil waaye, hal bil xitaa ani wax yar oo haysta daarta ku bixisida naagta madow noo soqo. Ani naag madow shiirteeda leesaa u naco, walaahi bilaa naag madow ma soo qabanayo, maxaa
Asaa dhahay?
Haa. Naagta madow ani shiirteeda ma jecli. Please adiga guri waxaa ka qaban kartid ka qabo, no problem, waxaas dhib saa u weyn maahan. Hayaan ku dhahe, waxaan qaban kara waan qabtay, wixii kalena waa iska caadi, waan iska socon, iska socda. Umushaan ka baxay, umush markaan ka baxay, waan isla joognay caadi. Cunugta waan iska haysanay, waan iska haysanay, waan isla joognay. Markaas kadib haddana adig wax dagaal eh managa dhex dhici jirin, howshaanadaa iska wadanay. Marka cunug 3 bil meelaha soo gaartay, uu dhahay, maxay aheeday, TikTok maxaa u isticmaashaa? Waagi hore ma isticmaali jirin, intaa umusheed waa ka fiicneed. TikTok hadda baa dhegeysanaysaa miya? Xantiyaa soo celis miya? Balaayada iyo naagihii iyo ruufyaanimadaa soo celis miya? Naagahan TikTok ku jiraaba nacabo oo howsha aan haynin oo shaqo la-aanta oo nimankooda iska soo wada fureen oo wax yihiin la garanaynin uu dhe. Marka waxaan dhahay, ani TikTok maxaan dhahay, wehelo ii ma ahane, TikTok ani ma dhex degmiyaan dhahay. Midaada kale ma waa qabsadaan dhahay, life maba isticmaali. Waiga aamuse, howshiisu iska watay. Bes anina howsheeda iska watay. Waa isla joognay, waa isla joognay. Kadib haddana cunugtay markii 4 bil soo gaartay, uu dagaal igu bilaabay, iyo inuu gafuurka taagay iyo inuu si xun i yar cacaayo caayu soo bilaabay. I think gifti ma kala bixi kariyaa umaleynaa.
Wallah.
Wallahi.
Dhib male, iska soo haye.
Haa, marka bis sheekada suusaa ugu waday. Marka dambe haddana maxaan ku arkay xoogaa inuu wejiga soo bedelaayo oo guusha camal uu u yara baahneen uu ninka maxaan dhahay, muxuu dhahay, "Adi ma og tahay iimaankaaga dhan guusha kusoo aruure," wuu dhahay. Maxaan dhahay, maxay
Igu soo celi taas, gogashii igu soo celi. Maxaa ka umaatay? Igu soo celi taas ay u dhaaftay. Gogol maxaa keeni karo meesha?
Waan iska Amsaaxa private baa ma ka hadli kari.
Doodaas. Maya, muran maa dhacay macnaha?
Haa, waa iskhalaafnay. Maxaan dhahay,
Arrintaas dhan gooshaa kusoo aruurtay maxaa keenay macnaha?
Waxay dhibsatay, waxay Xasan micnaheeda waxa waaye waxay dhibsatay ee ka hadashay, markaasuu leeyahay adiga aqligaaga dhan meeshuu kusoo aruuray, ka bood, ka bood.
Nafis.
Haa, marka waa ka booda.
Yaa dalbanooyo macnaha, laakiin asagaa mase ayada, Nafiso?
Bis.
Ayada, ayada, ayada.
Aa, dalbanaysa miya? Ah, okay.
Haa, marka ani waxaan dhahay, adi haddaa markaa imaatid aad daalan tahay oo ii sheekeynaynin oo waqti ay siinaynin, maxaan dhahay, ani adi bariis kalix maan iska soo raadsanaysa, wax u jiraan aan ku dhahay, adi waxba ma rabtid miya? Muxuu dhahay, ani waa iska yar xanuunsanahay, qof iska yar xanuunsana ahay bis uu dhahay, wiga aamuse. Okay aan ku dhahay, hay nolosha saan le aan ku dhamaysan aan ku dhahay, inta cimriga anaga ka dhiman. Maxaan dhahay, adi ma furfurnid aan dhahay, dadka furfuran oo bishaashka ma tihid, sheekay waxaas. Maxay ahayd?
Maxaa kor uga baxaa dadkan waxa dhacay ogaada, kor uga baxa maxay tahay? Waajibaadkii ayuu gafaa la dhahaa, saas waaye.
Maya. Dabeecad xumada.
Magaciisa ha.
Dabeecad xumada, dabeecad xumada tabardariya u sii dheer.
May, waa ujeedidee qolka fiiri, guuritaankii oo qolkii hore aniga aan baaritaan ku hayay, markii dambe inuuba ay sigi dhaho wixii dhantee kusoo aruurtay sheekadan fiiri, waa waajibka.
Xasanow, Dhan walbuu ka cunuqabateeyey, no, dhan walbuu ka cunuqabateeyey.
May, tan oo jirtan oo waajibaadka saaran wuu gafay waay, wuu gafaa la dhihi karaa.
Waajibka ma gafine, ayadu u diidaa, meel kaluu malaha ka qaraabanaya ninkaan, naaga kaluu bartay.
Ah, waraaqaasna waa dhici kartaa adinka.
Fahan adi. Qolka kale wuxuu u seexseexanaya saas waaye.
Okay, ku soco, baaritaankan ku heli doonaa adiga inay oo waajibiiska gafay inuu wax helay, wax ima helin ani saan u malaynaa. Okay, adiga waxaa tiri adiga mana cunto le maa u joogaa tiri ani meesha.
Haa, maxaan dhahay, meeshan waxaa laisku soo guursadaan dhahay, oo guriga hooyada aabaha gabadha uga soo tagtaa ma ahanaan dhahay inay badar bis ay cunto oo meesha iska seexato. Markaas muxuu dhahay, adi aqligaadi dhan maxaa waaye uun aniga waa shaqeynaa, xoogga aniga shaqadaa siineynaa, aniga stress nagu furan yahay, adina ma igu sii daraysaa igu dhahay. Okay, no problem aan dhahay, maxay ahayd, waa iska dulqaadanaa, laakiin waxyaalo qaar ma ku dulqaadan kari ogow aan dhahay, waxyaalo qaar ani ma ku dulqaadan kari. Marka muxuu dhahay, see rabtaa, see damacsan tahay, ma intaan ku furaa rabtaa, ma inaan kala tego? Walaahi maxaan dhahay, kala tego waa ii dhamaan dhahay, bedelkaasaan kusii jiri lahaa, because anigu saas ma dul qaadan kari. Wiiga aamusay, shubuu iska dhahay. Muxuu dhahay, okay, hay, tomorrow cidiinaan la hadlaa, cidiinaan wacaa, waa ku furaa. Hay, okay aan ku dhahay, ifur. Markaasaa dhahay wuu ila dagaalay, adi zaaid muu ii dilin, laakiin dharbaaxsho igu dhudhuftay. Markaas muxuu dhahay, edeb iga helo babababa, dharbaaxo igu dhudhuftay. Anina waa la murmay. Markaan la murmay aan afka aan isla galnay kadib, feerada wuxuu soo qaatay xirigeeda, uu ila dhacay. Waa cararay. Marka dariskan ku cararay, dariska markaan ku cararay waa iska sii tegay, waxaa iska aaday Mayfair dhex gale, gabdhaha iyo maamooyinka iska raadsaday. Mayfair horta xoogaa maxay ku fiican tahay, qofka waa lasoo dhaweynaa, dadka way is raadsan karaan, meelaa seexatana waa lagu siin karaa mamar qaar hadda aday nasiibkaas uu yahay waaye. Marka gabdhihi meelaha seexday siiyeen, guriga waan uga soo tegay, cunugta yareedna waan uga soo tegay. Cunugta yareed wuu qaatay, wuxuu geeyey meel kale uu geeyey, because maxaan dhahay, ani ninkaan mar walba ii dilaayo oo maxay ahayd mala joogi kari, cunugtana meelaan kusoo qaad mahay, anaaba soo cararo, kaba la'aan soo carare, saa aragtuu ii dilaayo. Jiiraankana maxay dhahay, waa run, ninkan ay adag buuqiina wuu batay, dagaalkiina iyo dilkiina wuu batay, maxay ahayd, saan aqli ma noqotay dheheen. Waan iska soo tegay. Markaas haddana khiyaar uu soo dirsaday oo dhanka ciddooda eh. Muxuu dhahay,
Okay, markuu akhyaarta soo dirsanayo muddo dheerne meeshii wax la'aana ka jirta maahano, abaar abaar.
Intee?
Abaar abaar, roob la'aana iska jirta, roob ma kuu di'in waayahan dhanba macnaha.
May, waxaan kala maqanahayba 3 days la ahaydbo.
May, inta okay, 3 days ka horna wax la'aana iska jirta maahano.
Haa, marka
Okay, meesha baa abaar abaar, adiga waa iska fahmi kartaa maahano, meeshii asagii waxba ma laga helayaba, shaqadii iyo abaar, shaqaan ku mashquulsanahay iyo waxaasuu ku leeyahay camal.
Haa.
Ku soco.
Macnaha marka shaqada Ma mar cashar dheer uu kasoo baxaa shaqada, ma mar cashar dheer uu kasoo baxaa, markuu kasoo baxana wiilish saaxiibihiisu iska aada.
Ma awood adi.
Xagguu iska soo joogaa, habeenkuu imaana. Habeenkii markuu imaana cuntuu cunaa, muxuu dhaha waa daalanahay saakoo dhan.
Shaqo military dhan ma qaban karo, howl military dhan ma qaban karo.
Wallaahi haddii ana hadda waddanka isla joognaayo, waxyaala qaar inaan sheegana ma igu habboona, ma fahamtay?
Okay, ha ku soco. Ha may kor le ka goosa camal, macnaha abaaru ladii waa bis, ku soco.
Marka wiil la isoo darsaday, muxuu dhahay cunugta way oynaysaa, 3 bilay jirta, naasay u baahan tahay, caanay u baahan tahay, wax u qaso, ana waa shaqeeyaa gabadhaan.